Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Khadar Maxamed Aadan Khadar Shaarub, oo waraysi khaasa ku siinayay gudaha hotel Rays magaaladani Boorama TV-gan caalamiga Somali Cable, ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee dhalinyarada dalka iyo siyaasadda ku wajahan xisbigooga ee dhanka dhalinyarada dalka. Sidoo kalena waxa uu intaasi sii raaciyey siyaasadda midaysay isaga iyo Faysal Cali Waraabe inay tahay tu u garaabaysa guud ahaanba xaalada guud oo dalku ku sugan yahay in la badbaadiyo. Khadar Maxamed Aadan Shaarub oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxa ka mid ahaa.
Oo sida xukuumadda Kulmiye ay taqaana ee iskugu karbaashta dadka reer Awdal darteed baan anigu tegay xisbiga UCID inaan dadkayga laygu qaraacin oon la odhan hebel baanu kugu dul magacaabayna. Marka waxaanan u arkay inuu xisbiga UCID iyo hoggaankiisa aanu isla ogol nahay xaaladda dhabta ee waddanka ka jirta, taasoo ay ka mid tahay saami qaybsiga iyo sadbursiga beelaha Somaliland degan iyo sixir bararka iyo xaaladaha dalka ka jira badbaadadeeda inaanu ku midownaan iyo guddoomiyaha xisbiga oo hogaamiye aanu isla garowsannahay xaaladaha jira. Markaa ka garaabistiisa ayaan ana uga garaabay magacaabistiisa. Waxaan rajaynaynaa kolley annagu dadka waxaanu soo hordhigi doonaa oo musharaxa iyaga aanu horkeeni doonaa bulshada, iyaguna kuwoga ha keenaan. Waxaanan ku qanacsannahay inuu wax waajiba oo waaqic ah oo ballanqaad oo cad uu hayo reer Awdal. De kolley annagu maanaan joognayn hadduuna waxba ogolayn. Annugu qofku markuu guulaysta de kama warrami karno, laakiin maanta wuxuu ogolaya waxayna ogolayn musharaxiinta kale. Se hadday ninkii wax ogolay dee Awdal ha yimaado, si cad ha ula hadlo dadka.
Guddoomiye oo hadalkiisa sii wata mar kale waxa uu ganafka daray xukuumaddan wakhtiga kooban uuga hadhay talada dalka ee Kulmiye inay boob xoogan ku hayso hantida dalka, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Boobka hantidii qaranka dee waxaad arkaysaa nin 6 bilood aha dhiijiyo maantana 10 guriyo 10 fiyeegas iyo 10 fiyeedh. Taasina waxay u muuqataa way kuu muujinaysaa in dalka la boobay oo iminka dalka waa la iibiyey, laakiin dadkuunbaa hadhay. In dadka laftiisa la bilaabay baaba laga yaabaayo oo dee xaqulqalin baa bilaabmay. Markaa maadaama xaqulqalin bilaabmay, innaga lafteena baanu baqayaa haddii 7 sano dambe ay dhacdo in Kulmiya soo noqdo inay xaalad kale la galo oo dadkana la iibin doono, maadaama dalka hore loo iibiye dadku harsan yihiin. Waxaan leeyahay dalka qabyaaladda laga daayo. Saaka waxaa halkan hotel Rays ka socda xaflad dad inta basas lagaga soo guray Hargeysa halkan xaflad loogu qabanayo laleeyahay reer Awdal baa Kulmiye galay. Waa nasiib darro. Kulmiye waxaan ma lahaa dee ba in hoolun buuxisaa Boorama in laga hele, haddii Hargeysana hoolkii laga keenay dee waa nasiib darro. Taageera intaa ka badan ayaaban lahaa talow ma ku yeelanoo wax intaa dhaamaaban ka rajaynayay, laakiin haddii baskii xitaa bas buuxa la awoodi waayo Hargeysa laga keenay, dee waa nasiib darro dalka ka dhacday. Marka waxaan leeyahay in inta noolka lagu soo bixiyey ee dhalinyaro Hargeysa inta laga soo qaaday halkan xaflad loogu qabanay leeyahay Awdal baa ku biiray, waxaan ka jeclaa inta qalbi fiican iyo maskax caafimaad qabtaa lala yimaado, waxa dadka loo hayaa loola yimaado.
Si kastaba ahaatee, guddoomiye Khadar Maxamed Aadan Shaarub ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee heer qaran ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee ka dhex muuqda xisbiyada waaweyn ee dalka tan iyo markii loo dhaqaaqay hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka tis qaaday guud ahaanba qarankani Somaliland. Wajaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.